Habeenka qeybtiisa dambe. Fain istatacta, haddii aada awoodo, an takuuna miman yadkuru Allaha fi tilka asaaca, inaad ka mid noqoto kuwa xilligaa Alle subxaanahu wa tacaala xusaya ee ducaysanaya wasalaam ku dadaalaya. Waxa uu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaanu u tirinaynay nabiga calayhi asalaatu wasalaam goobta hal mar la fadhiisto inuu odhanayay: "Rabbi ikfir lii watub calay, inaka anta atawaabu algafuur." Rabbiyow, ii dembi dhaaf, iga towbad aqbal, waxaa tahay mid dunuubta dhaafa, towbadana aqbal. Tiga noocaasa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan oo ah tii Ilaahay ka codsanayay. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiin walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar, dadkii mutaqiinta ahaba. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo socda xalqadihii barnaamijkeennii Ruuxda Soomka. Waxaynu xalqadan ku dul istaagi doonaa fursadaha waaweyn iyo jaanisyada waaweyn ayna soo maraya habeen kasta. Waxaa ka mida saddex meelood marka habeenkii loo qaybiyo meesha ugu dambaysa, athuluth alakhiiru min alleyl, fadliga iyo jaaniska weyn ay ku sugan, khaasatan bisha Ramadaan, in la xasuusnaado oo laga faa'iidaysto, oo welibana dad badan xilligaa ay soo jeedaan oo ay suxuuranayaan, in xilligaa Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, la ducaysto, la cibaadaysto, Alle subxaanahu wa tacaala danaheenna iyo baahiyaheenna aynu u bandhigano. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Yanzilu rabbuna kula laylati ila asamaai addunya." Alle subxaanahu wa tacaala habeen kasta samada adduun ayuu imanaya oo u soo degaya. Qaabku u soo degayana isagaa og. Marka habeenkii ay ka harhsan tahay saddex meelood oo meel, laba meeloodna ay tagtay, wuxuu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala marka uu inoo soo dhowaado, isagoo mar walba inoo dhow: "Man yadcuunii faastajiiba lah?" Yaa i baryaya oo aan ducada ka ajiiba? "Man yas'alunii fa ucطiyah?" Yaa wax weydiisanaya oo wax siiya? "Man yastakfirunii faakfira lah?" Yaa dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dambi dhaafa, buu Alle subxaanahu wa tacaala odhanaya. Allah jala jalaaluh, Allaha cadiimka ah ee kownkan oo dhan abuuray, inaguna aynu ka mid nahay, ee welibana inaga kaaftoon, ee aan waxba inooga baahnayn, cibaadada aynu u cibaadaysanaynaa Ilaahay agtiisa aanay waxba kusoo kordhinayn, macsida aynu caasiyaynaana Ilaahay waxba aana yeelayn, ayaa soo degaya. Samadan adduunyada inoo dhow buu imanayaa. Waa habeen walba qaab isaga u qalanta oo u cutanta ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u soo degaya, oo aan qaababkeenna aan ahayn. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir." Ilaahay dhiggiisa iyo sidiisoo kale iyo tilmaamihiisoo kale iyo ficiladiisoo kale cidina waxa weeye lama mid ah oo shabihi mayso. Sidee la isu shabahayaa? Wa huwa alkhaaliq wa naxnu almakhluuquun, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay kiina abuurtay, inaguna kuwii la abuuray aynu nahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inagula hadlayaa erayada qiimaha badan: War yaa waxay weydiisanaya oo aan siiya? Yaa ducaysanayo ducada ka ajiiba? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa? Waxaa ugu mudan ee waktigaa nafta lagu mashquuliyo waxaa ka mida in waxa weeye salaad la tukado. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Wa afdal الصalaati bacda alfariida alsalaatu fi jawfi alleyl." Salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaada la tukado habeenka qeybtiisa dambe. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, qofka Ka baqa inuu habeenka qeybtiisa dambe soo kaco, qofka ka baqaya habeenka bilowgiisa ha tukado. Qofka filanaya inuu soo kici karo habeenka qeybtiisa dambena ha soo kaca buu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, oo xilliga ha tukado. Fa ina salaata aakhiri alleyli mashhuuda, waayo salaada habeenka qeybtiisa dambe la tukadaa waa mid lasoo xaadirayo oo goobjoog laga yahay. Wadalika afdal, iyadaana fadli badan. Malaa'igtaa soo xaadiraysa, Alle subxaanahu wa tacaala baa kuu soo dhowaanaya. Ducooyinkaad salaada ku ducaysanayso Ilaahay baa kuu yeedhaya oo kuu ballan qaadaya inuu kaa ajiibayo. Xilliga noocaasa haddii ay noqoto welibana bisha Ramadaan oo habeenadii bisha Ramadaan ay ku beegnaato, waa fadli dheeraada, waayo ducadu waxay sii qiimo badnaanaysaa goobta ay tahay iyo xilliga ay tahay. Mar hadday saacadaha habeenkii ee dambe ay tahay ee xaaladda aynu sheegnay ku sifaysan, habeenna Ramadaanna ay tahay, cibaado iyo salaadna aad ku sugan tahay, waa khayr iyo fadli aada u weyn oo loo filayo ducooyinkaad ku ducaysata adduun iyo aakhiraba, haddaanay qaraaba goys ahayn ama macsiyo iyo dembi aanay ahayn ama qofku aanu degdegay ama xaaraan cun aanu ahayn, in waxa weeye ducadaasi mustajaaba noqonayso. Habeenka saddex meelood marka loo qaybinayo, waxaynu ka bilaabaynaa gabaldhaca oo habeenku ka bilaabmayo ilaa aadaanka salaada subax. Saacadahaasaa la ysu geynayaa, dabadeedna saddex baa loo qaybinaya: thuluthka koowaad iyo saddex meeloodka meesha labaad, meesha saddexaad bilowgeeda ilaa aadaanka salaada subax ee labaad ee aadaanka salaada ah ilaa laga gaadhayo ayuu wakhtigaasi noqonaya. Wuxuuna la guurguurayaa habeenka xilliyadiisa kala duwan, oo haddii shanta iyo barhka habeenku bilaabmayo, iyo haddii lixda iyo barhka uu bilaabmayo, iyo haddii waxa weeye ka badan bilaabmayo, iyo haddii habeenkii 12 saacadood noqdo, iyo habeenkii hadduu 3 saacadood noqdo, mar walba habeenkaas ayaa saddex qaybood loo qaybinaya. Dadka qaarna saacado badan baa laga yaabaa inuu noqdo, dadka qaarna waxaaba laga yaabaa daqiiqado inay waxa weeye u noqoto thuludkaasi u noqdo, oo habeenkooduba saacad aanu ka badnayn. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay dadka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, muttaqiinta ah, tilmaamahooda waxaa ka mid ah lagu yaqaano inay waktiga noocaasa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, oo ah tii Ilaahay ka codsanayay: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiin walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Dadkii muttaqiinta ahaabaa tilmaamahoodii laga hadlay. Waxaa la yidhi waa kuwa sabra ee runta sheega ee cibaadada joogteeya ee waxa weeye sadaqada la baxa xilligaa suxuurtana, habeenka qeybtiisa dambana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Markuu Ilaahay ka soo hadlay ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin, dadka muttaqiinta ee Alla ka cabsaday ee jannada gelaya ayaa tilmaamahoodii waxaa ka mid a Ilaahay inuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen qaliila min alleyl, habeenkii wax yaroo ka mid a, yahjacuuna kuwa seexday ahaayeen, in badan oo habeenka ka midana cibaaday kusoo jeedayay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waqtiga suxuurta ama saxarkana kuwa Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya ayay waxa weeye ahaayeen. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa habeenkii mid salaatuleyl ku nooleeya. Dabeedna ghulaamkiisii ama addoonkiisii Naafic oo uu xoreeyey oo ardaydiisana ka mid ahaa ayuu ku odhanayay: asxarnaa, waqtigii suxuurta ma gaadhnay?
Kadibna wuxuu odhanayay laa, maya. Fa yucaawidu asalaa, salaadii buu halkii ka wadayey oo ku noqonayay. Kadib wuxuu ihi waa i weydiinayey, markaan ku idhaahdo haa, waqtigii saxarkaa la gaadhay, wuu fadhiisanayay isagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Ilaahay buu baryayey ilaa adanka salaada subax laga gaadho, isagoo og khayrka iyo fadliga iyo filashada Alle subxaanahu wa tacaala xilligaa laga filanayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina fi lleyli la saaca, habeenkii waxaa ku sugan saacad, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, qof muslimi aanu waafaqayn, yas'alu Allah, isagoo Ilaahay weydiisanaya, khayra min amri addunya waalaakhira, wanaag waxa weeye adduun iyo mid aakhiraba, isagoo Ilaahay weydiisanaya, ilaa actaahu iyaah, hadday jirto Alle subxaanahu wa tacaala waa siinaya. Wadalika kula leyla, taasina waa habeen kasta ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siinaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu arabu min alcabdi fi jawfi alleyli alaakhir. Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay addoonka xaggiisa habeenka qeybtiisa dambe. Fain istatacta, haddii aada awoodo, an takuuna miman yadkuru Allaha fi tilka asaaca, inaad ka mid noqoto kuwa xilligaa Alle subxaanahu wa tacaala xusaya ee ducaysanaya, fakun, waxa weeye ka mid noqo oo jaaniskaa ka faa'iideyso. Walaalayaal, xilliga noocaasa aynu tilmaannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada lagu ducaystaa inay maqbuul tahay oo mustajaabo tahay, oo wixii Ilaahay la weydiistay Ilaahay ku siinayo, welibana ay ugu mudan tahay Ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf, si Alle subxaanahu wa tacaala kuugu dembi dhaafo. Waxaa muhima qaababka Ilaahay dembi dhaafka loo weydiisanayo way badan tahay. Waxaa ugu kooban qofku inuu yidhaahdaa astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa ugu dhammayska tiran inuu qofku raaciyo mahadin Alle subxaanahu wa tacaala u mahadinayo. Subxaana Allahi wabixamdih, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, astakfiruka wa atuubu ilayk. Qofku inuu israaciyo Ilaahay xumaan oo dhan inuu ka fogeeyo, ka nasaho, wanaag oo dhanna Alle subxaanahu wa tacaala u sugo, kadibna dembi dhaaf Alle subxaanahu wa tacaala u weydiisto. Waana ta nabiga la fara calayhi asalaatu wasalaam: ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allah dheh, alxamdu lilah, astakfiru Allah ama allahuma kfir lii. Iyaduna waa mid nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayay. Waxa uu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaanu u tirinaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam goobta hal mar la fadhiisto inuu odhanayay: rabbi ikfir lii watub calay inaka anta atawaabu algafuur. Rabbiyow ii dembi dhaaf, iga towbad aqbal, waxaa tahay mid dunuubta dhaafa, towbadana aqbala. Nabiga waxaanu u tirinaynaa calayhi asalaatu wasalaam 100 jeer wax ka badan ayaanu u tirinayna, isagoo taa ku celcelinaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa kaloo lagu istikfaarsanaya oo kuwa ugu qiimaha badan ka mid a: astakfiru Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qofka sidaa yidhaahda ee qaabkaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiista, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, xataa haddii uu sameeyo dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamayo, ay ka mid tahay Inuu faranta dagaalka muslim iyo gaal ku dagaalamayaan marka la yska hor yimaada inuu ka baxsado oo muubiqaadka waxhalaagaya waaweyn ka mida, hadduu xitaa taa ku dhaco, Ilaahay waa u dambi dhaafayaa buuri nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka astaqfir Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Waxaan Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaya, Ilaahaasoo mid xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane, Allahaasoo nool nolol kaamila, geerina aanay ka horeyn, geerina aanay ka dambayn doonin. Alqayuum, Allaha cidna aan u baahnayn, danihiisa ku fillaaday, dadka iyo khalqiga danahoodana u taagan ee waxa weeye danahooda fulinaya iyo masaalixdooda. Wa atuubu ilayh, Allahaasaanan u toobad keenaya oo u soo laabanaya. Waxaa ka mid ah ducooyinka waaweyn ee Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisanayo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay uu ku weydiisanayay dembi dhaaf: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdik. Oo nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam Sayid listikfaar inay tahay, qaababka Ilaahay dembi dhaafka loo weydiisto kuweeda ugu mudan inay ka mid tahay. Nabigu uu ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam qofku inuu yidhaahda: Allaahuma, Ilaahayow, anta Rabbii, Rabbigay baa tahay, ka i abuurtay ee ileh ee i arsaaqaya ee i noolaynaya ee i dilaya, Ilaahayow adiga ah. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro aan adiga ka ahayn. Khalaqtanii, Ilaahayow waad ii abuurtay. Wa ana cabduk, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wa ana calaa cahdik, ballantii aan kula galay ayaan ku taaganahay oo ah inaan keligaa ku caabudayo. Wa wacdik, iyo ballanqaadkii aad ii ballan qaaday haddaan keligaa ku caabudo inaad iga abaalmarinayso ayaan waxa weeye ku taaganahay. Ma istatactu, inta aan awoodo. Acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan gelaya, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharkiisaan Ilaahayow kaa magan gelaya iyo raadkiisa xun. Abuu'u laka, waxaan kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmooyinka badan ee aada igu nicmaysay. Wa abuu'u laka bidanbii, waxaan kaloo kuu qiranayaa dembiyadayda, adigoo welibana ii nicmeeyey inaan haddana kugu gabood falo oo aan dembi kaa galo, Ilaahayow iyadana waan qiranaya. Faghfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, maxaa yeelay dunuubta keligaabaa dhaafa, cid kale ma dhaafto. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ninka sidaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiista markuu soo tooso maalinkii isagoo yaqiinsan oo aan ka shakisnayn ee dhinta maalinkaas, intaanu gabal ku dhicin dhinta, jannada ayuu sidaa ku gelayaa buuri nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Qofka la yimaada markuu galabaysto isagoo huba oo yaqiinsanna, jannada ayuu gelayaa intaanu waagi u baryin, ayuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Iyadana in la xifdiyaa aad bay u sahlan tahay. Subax iyo galabna Alle subxaanahu wa tacaala magangelyo lagu weydiisto si waxa weeye khayrkeeda iyo fadligeeda loo helo. Allahuma ajcalna min cibaadika almuttaqiin almustakfiriina bilasxaar, wاغfir lana warxamna ya raxiim ya gafaar. Wslى allah wslm calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.